Aniga hadda run baan idiin sheegay, mu'tamarkii Hargeysa ka dhacay bishii sideedaad baan tagnay. Sheekh, ma 20-keedii ahayd? 18-keedii baan tagnay. Waxaan ku talagalay 2 usbuuc inaan maqnaado. Markaan arkay ummaddii aan dhulkaa ugu tagay, Hargeysi aan ugu tagnay, oo salaadoodii maa shaa Allah garbaha isku hayaan, oo masaajidadii macmuur yihiin, oo wax karoona la yidhaahba aan inayna maqalba, yani ma dareemaysidba inuu jiraba iyan kale gawdhe. Wallahi waa ku noqon waaye. 4 bilood waxay u kalifay inaan ku maqnaa xagga inta badan. Ma salaadii foosha xumayd? Anigu wallahi salaad fool xun baan u qaaday, salaad 2 mitir la isu jirsanayo. In badan waxaa dhici jirta inaan gurigayga aniga ciyaalkayga iskaga tukado, iyadoo la addimay oo la aqimay. Markaa masaajidka aan imaadana, marmarka qaarkiis intaan mixraabka galo, ila istawu ma odhan kartid, waa qalad. Istawu, istawu ma odhan kartid, taraasu ma odhan kartid, isku dhawaada ma odhan kartid. Markaa salaada mixraabka intaas ka gala dhaha, "Ilaahu aniga waa ii jeedaa, waxaa rabta iyo ku sameeya, Allahu akbar." Wallahi saasaan ka dhihi jiray qalbi, yani qalbigaan ka dhihi jiray, "Ilaah waxaa rabta ka yeel aniga, Allahu akbar" iska dhihi jiray. Maxaan sameeyaa? Wallah shay cajiib. Yani salaada noocaa waan wallaahi way naftaydii way isiin weyday inaan dib ugu soo noqdo, ilaa la yidhaaho alla ilahay waa laga dulqaaday oo alxamdu lilah waa la soo celiyo, taraasi baa meesha ka dhaco, salaaddii sideedii bay ku soo noqotay. Kuma soo noqonin, meesha kuma soo noqon. Ma hadday rabaan inay kala fogeeyaan?